Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dhaqangeliyey digreeto hore u soo saaray. Odayaal iyo waxgarada ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo xukuumadda Soomaaliya fariin u diray. Tababar kor loogu qaaday ciidamada taraafikada Puntland oo si rasmiya loogu bilaabay magaalada Qardho. Wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland oo kormeer ku sameeyey suuqyo hore u gubtay oo ku yaala magaalada Burco. Kulan lagu taageerayay dhismaha golaha baarlamaanka Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Biritan, xubinteenii ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idinka iman doona istuudiyeysa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara wariya Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtiga si toosa idinkaga iman doona istuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rowland idiin hayana waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhaqan gelisay digreeto lagu kala hagi doono gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, taasi oo laga bilaabay gudaha magaalada Hargeysa. Warkani waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Waxayda abbaara 6dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii barbilow la dhaqaajiyey hirgelinta digreeto hore u soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, taasi oo ku aadanayd iskubadda lagu sameeyey isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale jidadka halbowlaha ee ka kala dhex goosha caasimadda. Barbilow dhaqaajinta digreetadaasi oo saaka laga hirgeliyey wadada halbowlaha ee hormarta xarunta qasiga madaxtooyada ayaa waxaa lagu arkayey goobtaasi ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka oo ku howlan kala hagidda gaadiidka tirada badan ee u bartay isku socodkii hore ee waddooyinka. Cali Maxamed Waran Cadde waa mas-uul ka soo saaray digreetadan, islamarkaana ah wasiirka arrimaha gudaha. Xilli uu la hadlayey telefishinka caalamiga Royal, waxa uu faahfaahin ka bixiyey habnidaameedka ay u dhaqangelinayaan digreetadan iyo sidoo kale waxyaabaha suurtagal ah ee ay ka bedeli doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaanu jecelahay dhowr arrimadan sanadkan wax ka qabanno oo ay ka mid yihiin: kow, waddooyinka waad aragtana ciriiri baa waddankii la mari kari laayay, xaggii nabadgelyadii, xaggii muxuu ahay ardaydii yaryarayd ee lagu qaadayey oo iskuullada inta badan ka habsaama ama ay kalifto in wakti hore oo salaada subax oo kale ah ay basasku soo kalaan si ay wakti dheer waddada ugu qaataan. Marka taa awgeed, si aynu uga baxno, labada wadee muhimkaa baanu kala jeedinay oo midba haad baanu ka dhignay. Arrintaasna waxay wax ka taraysaa xagga isu socodka iyo jamkan traffic ee waddankii ka dhacay bay wax weyn ka tari doontaa. Saakana already way isbedeshay. Waxaana filaynaa labada saddexda casho ama wiigga hore way yar qolob qolob bay leedahay, laakiin insha Allah waa la baranaya, waana si fiicanna way u socon doontaa. Marka waxa weeyaan arrimaha iyo arrimo kaloo doona magaalooyinka Somaliland bilicdooda in kor loogu qaado, oo sida marshabiyadiga oo kale oo iminka la bilaabaya haddii la yidhahdo degmooyinka iyo gobollada laamiyada leh, oo runtii dadkana usoo jeediyo inay ka qayb qaataan, iyo in xashiishka iyo camuudda ay muxuu ahay ka sabata baxno oo laga raadiyo. Intaba waa arrimo aanu soo wadno. Marka waxay wadooyinkana waxay qayb weyn ka qaadanayaan in ay fududaato isu socodka magaalada.
Calaamadihii inta badan baabuurku weli may fahmin, marka calaamadihii ma idiin qorshaysan inay?
Haa, calaamadihii way qorshaysan yihiin, qaarna waanu dhignay, kuwii kalena iminka ayaa la dhigaya haddii la yidhaahdo.
Waana ku qanacsantahay inay hawshaas hirgelaysa?
Haween ku qanacsan aad iyo si.
Qaata tagaasida iyo sidoo kale baabuurta dadweynaha oo inta badan hormari jiray xarunta qasiga madaxtooyada. Xilli ay la hadlayeen telefishinka caalamiga Royal TV, xubno ka mida darawallada gaadiidkaasi waxay ka warbixiyeen dareenhaan sida ay u arkaan.
Waddadan la bedelay ee toonka magaalada waxaa qurux badneed in waddada laga dhigo labada wadda hareeraha in la hagaajiyo oo la sameeyo, laakiin waddadii toonka ee dhexe ee magaalada halbowlaha u ahayd unbaa la hagaajiyey. Waxaanu ka cabananaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka waddada labada wadda ee hareeraha, waddada labaad iyo ta saddexaad.
Runtii maanta magaalada waxaa aad ugu cusub arrin ay dhowaan soo saartay xukuumaddu oo ah in qaabka loo isticmaalayo wadamarista magaalada. Dareenkaygu waxa weeyaan, mar haddii magaaladii waddooyinkii loo kala bedelay sidan, mashaakilka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay meelaha magaalada laga soo galaya ee gooladaha ah, qaabka loo soo galayo oon weli maran badan iyo madmadow ku jiro, dadkii oon fahansanayn sistamkii waddada cusbayd oo loo isticmaalayay.
Arrintan Shacabka laftirkooda. Isla arrintan ukuurgalkeeda waxa uu telefishinka caalamiga Royal wax ka weydiiyey mid ka mid ah dadweynaha inta badan jidkaasi marax.
Qorshaysan ee ay gaadheen waxaanay tahay si loo baahnaa, maadaama magaaladu ay caasimad noqotay oo gawaadhidu aad iyo aad ugu badatay. Sad fiiro gaara ha loo yaro yeeshee aan odhan lahaa basaska u baxaya aagga dhinaca galbeed ee magaalada, khaasatan kuwaa Xero Awr oo kale, saamayn ayay ku yaro leedahay moogtay waxoogaa. Markaa taasna insha Allah waddo farciya haddii ha loo hindiso oo ay ka baydhaan oo ay kaga darsami karaan markaa halkaa waddada loogu tala galay. Waanan idin soo salaamayaa dhammaanba.
Isbeddelkani uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee lagu sameeyey waddada halbowlaha ee ka dhex gooshta bartamaha magaalada Hargeysa ayaa barbilow maanta hirgelinteedu bilaabantay, iyadoona aan la garan karin saamaynta ay ku keeni karto bulshada iyo sidoo kale gaadiidka u bartay inay iskaga kala gooshaan waddadani. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Buuhoodle, iyadoona halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camay iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo ka qaybgelaya caleemasaarka garaadka guud ee gobolka Cayn oo lagu wado maalinta beriya inuu ka dhaco magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay kumanaan qof oo ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle, iyadoo lagaga hortegay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a dadkii meelaha durugsan kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka.
Magacay waxaa weeye Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiriye. Waxaan soo dhoweynaynaa oo dhammaan madasha la isugu soo baxay gobolka Cayn, dadka ku noolaa, ismada, cuqaasha, culimada iyo dadka rayidka ee magaalada ku nool, mudane madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar oo lagu soo dhoweynayo madasha iminka aan joogno. Waxaan leenahay adiga waftigaaga soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Magacayga waxaa la yahaa Shaqalle Cabdilaahi Khaawi. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay. Isagaannu meesha u taagannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa madaxweyne ku-xigeenkayagii, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaannu maanta ayna reer Buuhoodle u kala hadhin, mudane iyo marwo iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo cuqaal iyo culimaba, madaxweynaha soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo saacadaha soo socda la filayo inuu yimaado. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Magaalada oo dhan diyaar bay tahay, madashana diyaar baa looga yahay. Maamuuskuu lahaa iyo magacuu lahaa buuna ka heli doonaa.
Aad baan u faraxsanahay maantaasi, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddaan nahay cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, bahda saxaafadda, maxaan sheegay, ciyaartooyada, dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey.
Waxaan halkan u taagnaa haddaan nahay shacabka ku nool gobolka Buuhoodle, gaar ahaan isboortska oo halkan intii badnaad ay joogto. Waxaan halkan u taagan inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Soo dhawaanaa madaxweyne.
Injineer Camay oo ay gelbinayeen boqolaal noocyada gaadiidka ah ayaa socod ku dhex maray magaalada Buuhoodle, isagoo ugu dambeynna kumanaan shacaba kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Xabadda Stadium, halkaasoo inta badan lagu qabto soo dhoweynta mas-uuliyiinta. Ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka ayaa dadka uga mahad celiyey wakhtiga dheer ay bacadka u taagnaayeen iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhowaynta sharafta leh ee runtii aanan anigu haddeer kelmad aan ku idhaahdo aanan garanayn. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan xoogaa ka xumahay inaad muddo dheer taagnaydeen meesha iyadoo qorraxa. Aad baan uga cudur daaranayaa, raalli baad ka ahaanaysaa insha Allah biidnillaahi tacaala.
Isagoo ka hadlayay ujeeddada socdaalkiisa ayuu sheegay inay ugu horreyso ka qaybgalka caleemasaarka garaadka, wuxuuna meesha ka saaray inuu maanta ka hadlo wax siyaasadda ku saabsan, siduu hadalka u dhigay.
Maanta goobta waxaynu isugu.
Waa xafladii caleemasaarka Cabdirasaaq Garaad, Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Waxaan u malaynayaa inaynaan siyaasad maanta ka wada hadlay. Waxa keliya aynu doonaynaa waxa weeye, waxaan ku ixtiraamayaa midnimadiinna, waxaan ku ixtiraamayaa maalinta soo socota ee garaadka lagu caana shubayo, waxaan ku ixtiraamayaa wanaagga iyo dadnimada. Waxaan leeyahay sidaa aad u midaysantihiin u midaysnaada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa guddida maamulaysa muxuha caana shubka inaan iyagana u mahad celiyo siday xaaladda gacanta ugu qabteen, siday dadka u mideeyeen, sida hawshooda ugu socota. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo.
Mar uu ka hadlayay wixii waxqabad ah ee sanadkii uu xilka hayay ayuu sheegay in caleemasaarka kadib laga xisaabtami doono wixii waxqabad ah iyo waxa uu qorshaysan.
La xisaabtana ama wixii aanu qabannay sanadkii aanu annagu dawladda ahayn waadna weydiinaysaa, waxa aanu soo wadna sanadka soo socdana waadna weydiinaysaa. Waxay inoo ahaanaysaa marka dambe haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camay oo hadda muddo sanad ah hayay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa markii ugu horreysay Buuhoodle soo gaaray intuu xilka qabtay. Magaalada Buuhoodle ayaa sidan oo kale loogu soo dhoweeyey sanadkii 2013 dabayaaqadiisii, xilligaasi oo uu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Isu soo bax ballaadhan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxil, iyadoona la sheegay arrintaasi inay ka dambeysay kadib markii xukuumadda Somaliland lagu eedeeyey in ay gacanta u gelisay warshada korontada leydhka magaalada Berbera dad ganacsatayaal ah, iyadoona arrintaasi ugu dambeyn ay ka hadleen mas-uuliyiinta gobolkaasi Saaxil. Waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Berbera.
Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka arooryadii hore waxa ay mudaharaadyo waaweyn ka dhigeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Berbera. Mudaharaadkaasi oo lagaga soo horjeedo warshada laydhka ee Berbera oo xukuumaddu sheegtay in ay ku wareejisay shirkad bareefada oo magaceeda la yidhaahdo Tayo Energy. Dadkaasi oo iskugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa saaka arooryadii hore ku waabariistay warshada laydhka ee Berbera horteeda, kuwaasi oo lahaa ma doonayno in shirkad bareefada lagu wareejiyo warshadaasi laydhka. Waxaana halkaasi ay ku gubeen taayiro tiro badan. Inkasta oo badhasaabka gobolka Saaxil uu halkaasi yimi, ayaa waxa uu tahli waayey in uu dadkaasi la hadlo oo wax u sheego, maadaama ay cadhaysnaayeen. Waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamo tiro badan oo rasaas ku kala dareeriyey, waxaana ay dadkaasi taayiradaasi ku shideen xarunta dowladda hoose ee Berbera, xafiiska badhasaabka ee gobolka Saaxil hortiisa iyo warshada laydhka ee horteeda.
Tii laydhka iyo tii shamiitada intaba ay la wareegtay dowladda. Siilaanyo kaama ogolin oo kaama ogolin, oo annagu lama maqal adduun weynaha haddii riyaal haystay mid kala haystay wax sidaa dadkoodii iyo dalkooda loo galo ma ogolin.
Warshada sibirkaan maqalnay inaa la iibinayo, tii kalea ku xigta dee markaan hala iibiyo, hala iibiyo dekadana.
Soo gaadh baanu leenahay haddaad dalka iyo dalka dadka wax ka qabto, haddaanad waxba ka qabinna waxba ma jiraan.
Geesta kalena, markii uu mudaharaadkaasi soo idlaaday ayaa waxaa xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil kula hadlay warbaahinta gobolka Saaxil gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo taliyaha qaybta Cabdi Cali Xayd.
Dad aada u daayara bay ahaayeen oo dad waaweyn kamay qayb qaadan. Markii dambena mudaharaadku yara fiday, taayira waa la shiday, laakiinse wax khasaare ah oo mataqaanaa hay-adaha ama soo gaadhay ma jiraan. Keliya dadku waxay u geysteen saddex askari dhaawac bay u geysteen. Baabuurka guddoomiyaha gobolkana muraayadaha ka jajabiyeen, baabuurka taliyaha saldhigga Wadajirna muraayad bay ka jabiyeen, baabuur nin shicbi leeyahayna muraayad bay ka jabiyeen.
Ka hortegi maayo ciddii ka dambaysana, boliisku iyagaa baarista ku haya, iyagaa ku daba jira. Insha Allahu tacaala marka ay soo ururtana way wax walba consequence bay leeyihin. Consequencekeyga marka la helo, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in si fiican aynu uga wada bogan doono. Raggii way galeen warshadii, way joogeen, ha joogeen, haddana sharciyaddii baan dhowrayno sugayn. Anigoo barasaabkii ah dee weli si rasmiya marka la wareejinayo, dee ninka wareejinaya maadaama gobolkaa ku taallo waa aniga, anaa mas-uuliyaddeeda leh.
Iska yimid meel ma geyn karo, ma oran kara fadhiista. Cidda wareejinaysaa mas-uuliyaddeeda waa aniga. Anna waxaan sugayey amarkii iyo sharciyaddii baashaas aan ku wada wareejinaynay, shaqaalaha hadday tahay, warshadda hadday tahay.
Mudaharaadkani oo socday saacado badan ayaa aan wax khasaarihii soo gaadhin marka laga reebo tiradada oo la xidh iyo gaadhiga guddoomiyaha gobolka Saaxil oo waxyeello soo gaadhay. Waxaana ay shacbiga reer Berbera sheegeen in ay sii wadi doonaan mudaharaadkooda haddii aan la joojin wareejinta warshadda laydhka ee Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Kulan lagu taageerayay dhisidda golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo. Waryahayaga Cabdulqaadir Jijiile ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbooyinka kulan lagu taageerayo baarlamaan uu yeesho maamul goboleedka Jubbaland oo la filayo in dhowaan laga yegleelo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha gurtida dhaqanka iyo qaar ka tirsan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka ayaana taageero u muujiyey dhisidda baarlamaan uu yeeshay Jubbaland. Badraan Maxamed Cabdulle waa guddoomisada ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland. Xilli ay ka qayb gashay kulan ballaaran oo lagu taageerayo dhisidda maamul goboleedka Jubbaland ayayna ka hadashay. Waatan Badraan iyo qaar ka tirsan odayaasha gurtida dhaqanka deegaanada Jubbooyinka oo ka hadlaya dhisidda baarlamaanka Jubbaland.
Horta qabiil wax laguma qaybsado. Waxaa lagu qaybsadaa deegaan, waxaa lagu qaybsadaa degmo, waxaa lagu qaybsadaa gobol. Degmo kasta qofkii degan adda wuxuu ku leeyahay ka soo gelayaa. Degmo haddaa qof aan deganayn waxba kama soo gelayo. Marka arrintaas waa arrin aan ku faraxsannahay haddaanay gabdhihii Jubbaland. Anoo ku hadlayo magaca haweenka Jubbaland, waan taageersannahay dhismaha xildhibaanada reer Jubbaland inaan helno. Waxaan maqli jiray 60kii ama wakhtiga noocaas ahaa xildhibaan buu ka soo geli jiray meesha la heblaaye ka soo geli jiray. Maanta hoosta iyaduu ka dhashay, gondohana wuu ka dhashay. Waxaan jecelnahay si cadaalad ah, sinaan ah, soomaalinimo ah, qof kasta xaqa uu leeyahay ama degmada wuxuu ku leeyahay inuu xaqeeda la siiyo. Bal haddaan haweenkan aan ku faraxsannahay arrintii maanta waa arrin qofnaba uu diidin, qof kastaba uu leeyahay diyaar baan u ahay. Ka haween ahaanna waa ku faraxsannahay.
Ajandihii maanta si weyn looga hadlay wuxuu ahaa macnaha qaabkan kusoo xulan lahayn baarlamaanka, inaan u kala shirno macnaha Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadow, geelbeel inaan u shirno, qolo walba siday wax u qaybsan lahayd inaan bannaanka isku si turxan bixinno intay IGAD imaanayso, macnaha inaan sii habayno annaga.
Ugu dambeyntii, maxaa maalmaha soo socda la doonayaa in lasii qabto hadduu Ilaahay?
Waxaan qaban rabnaa hadda macnaha xulitaankii saddexda gobol, macnaha Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gadow, inaan u kala fadhiisanno. Maantaba aan bilowno, berri, berri dambe howlihii noo socdaan, wixii oo noo diyaarsan oo noo qoran inay noo imaataba IGAD.
Waxaa maanta Jubbaland u diyaar garowday dhammaystirkii dowladda iyo golihii baarlamaanka in fadhiga looga kaco sanadka cusub haddii Ilaahay idmo. Hadda waxay la tahay halka ragaadhay Puntland iyo Somaliland iyo higsanayaan ayay Jubbalandna higsanaysaa sanadkan sanadkiisa xiga. Waxaanu doonaynaa in halka kan Soomaali meelay joogtaba, meel alla dabad iyo gudo, miyi iyo magaalo, Jubbooyinka u soo shaqo tagaan. Waa barwaaqa soorin.
Dhisidda baarlamaanka Jubbaland waa mid ay sugayeen shacabka ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda la guda galo xulista baarlamaanka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Tababar kor loogu qaadaya tayada ciidamada laamaha ammaanka wadooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmiya uga bilaabmay gudaha magaalada Qardho. Waryahayaga aalaaba nooga soo warrama magaalada Qardho, Yaxya Nuur Muumin, ayaa warkani inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, ayaa tababar u furay ciidan tiradoodu gaaraysa 50 askari, kuwaasoo la siin doono tababar ku saabsan taraafikada. Tababarkan ayaa looga furay ciidankani magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ciidankan ayaa ka kala yimaaday gobolada kale ee Puntland, waxaana uu taliyaha booliska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, faahfaahin ka bixiyey habka loo tababarayo ciidankan iyo muddada uu ciidankani tababarkan u socon doono.
Qayb ka mid ah ciidanka ku xareysnaa dugsiga tababarka booliiska Xorgoble, ciidankaas aan u tababarayno traffic, ciidanka taraafikada Puntland, si aan u tayeyno, u kordhino tiradooda. Waxaanu tababar u furay ciidan aan ka soo xulnay dhammaan qaybaha ciidanka booliiska ee Puntland. Ciidankaas oo 50 qof ah waxay tababar qaadan doonaan muddo bil iyo barah, taasoo la barayo shuruucda taraafikada si loo dardargeliyo canshuuraha Loo yareeyo shilalka iyo baarista dembiyada ee taraafikada qoota. Haddii shil dhaco, in mataqaanaa shilkaas fiican dad aqoon leh soo baara. Ciidankan waa ciidan waxna qori kara, waxna akhriyi kara, oo aanu ka soo xulay ciidanka booliiska, uguna talagalnay inay ka shaqeeyaan arrimaha taraafikada iyo laanta nabadgelyada waddooyinka ciidanka booliiska, si ay ula shaqeeyaan howlaha guud, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda labadaba. Tababarku wuxuu socon doonaa, saa idiin sheegay, 15 bil iyo 15 casho. Waxaan jecel lahay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa tababari doona macallimiin aqoon u leh sharciga taraafikada oo ka tirsan ciidanka booliiska.
Tallaabadan ayaa noqonaysa mid lagu horumarinayo ciidanka taraafikada dowlad goboleedka Puntland. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo maamulka gobolkaasi Togdheer ayaa si wada jir ah waxay u booqdeen suuq ka mida suuqyada magaalada Burco, kaasi oo dhowaan uu qabsaday dab. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim British ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo weeliyaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Togdheer Axmed Cali iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegey suuq ku yaala gudaha magaalada Burco oo uu dhowaan qabsaday dabi. Suuqani uu dhowaan qabsaday dab goor habeennimo ayaa waxaa si rasmi ah ay dadkii ganacsatada ah ee uu ka gubtay ganacsigoodu waqti xaadirkani si rasmiya loo bilaabay dhismaha suuqaasi. Gudoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Togdheer Axmed Cali iyo weliba barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyagu ugu horreyntiiba ka hadlay ujeedada kormeerkani, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatadii doorka ka qaadatay, lacagtaasi bixisay, muxuu ahaayey, u soo gurmatay aafada halkaa ka dhacday, walaaladoodii ganacsatada ahaa, muxuu ahaa, meheradahoogii gubtay doorka ka qaatay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cod kasta oo ka muxuu ahaa ka qayb qaadatay hawshaa iyada ah. Waxay ina tusinaysaa taasi wadaniyadda, wadajirka, walaalnimada, isu naxariisashada iyo muxuu ahaa iyo isu gurmashada ayayna tusaysaa. Waa tun lagu yaqaanay Burco, iminkana ay waddo.
Dhankiisana wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaadanay xukuumad ahaan ay bixin doonaan khasaarihii ku yimi suuqaasi 20%, iyadoo ay hore khasaarihii ku yimi suuqaasi 80% ay bixiyeen ganacsatada gobolka Togdheer.
Dhacday, maxaan ku dhahdaa, aafada xagga Rabbi ay ka timi, inaanu dareenkaas aanu dareennay, dareenka aad dareenteen mid ka badan inaanu dareennay. Isla markiiba guddoomiyaha lala soo hadlay, laga wada hadlay, la yidhi sidii Somaliland waa dal maanta ku shaqeeyey himilada madaxweynaha oo in wax la wada qabsadee. Hogaaminta dalka waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday wasiira tahay iyo hadday isduwayaal tahay iyo hadday guddoomiyayaal tahay iyo hadday shicibka tahay, taladiisa iyo tusaalihiisa ayaynu maanta halkan ku gaadhnay. Waxa weeye Somaliland waxay ku dhaqaaqday wax wada qabsi wax la idhaahdo. Waa marka aynu gaadhnay. Haddaanay taladaas iyo tusaalahaas aanu jirin, arrintan kumay dhammaateen 2 wiigde. Waxaa laga yaabaa inay 2 sannadood ku dhammaan lahayd. Waa laga yaabaa inaydaan madaxweyne arkayn, laakiin madaxweynuhu tusaalihiisu iyo hadalkiisu iyo cidda uu la soo hadlaya markii arrin Somaliland ay gaadho dad reer Somalilandna ka midi waa mid madaxweynuhu uu dareemayo, wasiiradu ay dareemayaan, guddoomiyayaashu ay la dareemayaan, meeyaradu la dareemayaan, cid kasta oo qof kasta oo Somaliland ee dhallinyaradaa shicibkii halkaa joogta dareenkaas ay wada qabaan. Waxaan ka baryayaa biidnillaahi kariim inay noqoto meel Ilaahay badbaadiyo mustaqbalka ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo waa business ba u furanta iyo baaci mushtari Ilaahay barakeeyo, oo tii aad berigii hore aad ka helayseen mid ka badan Ilaahay soo geliyo ayaan maxaan ku dhahdaa ka baryaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalkaasi Soomaaliya ayaa shir ay isugu yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ku dalbadeen ka hor inta aan la qaban shirka gobolada dhexe in la qabto kulamo lagu dhexdhexaadinayo beelaha wadadega goboladaasi. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay sida ugu muhiimsan ee gogol nabadeed loo dhigi karo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah gobolka Galgaduud.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay socdeen dadaalo la doonayo in maamul loogu dhiso gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya, odayaashii maanta ku kulmay magaalada Muqdisho oo ka socday ilaa iyo 8 beelood ayaa waxaa isla garteen in gogosha lagu dhexdhexaadinayo beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dhexe inay muhiim tahay in la dhigo magaalada Dhuusamareeb. Waxay odayaashu kasoo horjeesteen in gogosha la dhigo magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo odayaal iyo waxgarad ay ku howlan yihiin gogol taalla magaalada Cadaado. Odayaashaas ayaa shirkooda waxay ka soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxaa akhriyey Cabdisalaan Axmed Tunyar oo saxaafadda u akhriyey waxyaabaha ay doonayaan odayaashii maanta shiray iyo ujeedka ay kulankooda ka lahaayeen.
Oo ka kala socda Dir, Sure, Sere, Mariixaan, Mursade, Wacaysle, Cayr, Duduble, Saruur, Shiiqaal oo wada dega gobollada dhexe kulligood say u dhan yihiin, in maamulka gobolka dhexe aan la samayn karaynin ilaa laga helo oo la dhigo gogol nabadeed, gooshaasoo la dhigahayana Dhuusamareeb, magaala madaxda Dhuusamareeb. Sideedda beelood ee aan kor ku soo xuusay waxay isla garteen gobolka in dib u heshiisiin beelaha lagu qabto magaala madaxda Dhuusamareeb. Sideedda beelood waxay kale isku raaceen walaalahooda aan nasiib ku helin in ay ka soo qayb galaan shirweynahan, in ay u furan tahay. Waan ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan shirweynaha dib u heshiisiinta.
In ay garteen in loo baahan yahay in la dhiso, waxay dee sideeddaa beelood go'aansadeen in la qabto shir dib u heshiisiineed oo lagu turxaan bixinayo, loogana heshiinayo, layskuna cafinayo dhibaatooyinkii hore ee 30kii sane u dambaysay ka dhacay gobolladaas. Labo, in la joojiyo xabadda iyo colaadda beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug, midda hadda ka socota in la joojiyo, loogana heshiiyo gogosha dib u heshiisiinta ee la isugu imaanayo.
Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Royal TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, anigii intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.